Soo yaaca walaalayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan idin siinayaa haddii Rabbi idmaayo. Odaygii Muuse Daacuun ama Muuse ama Muuse Biixi, hadba saad u taqaano, oo wax alle wixii uu walaaqayay fashil ku dhow yihiin. Walaalayaal, soo dhowaada, dad goba baa tihiin. Idaacaddii si mugya miisaanleba isu garab taagteen. Soo yaaca walaalayaal, idaacaddii idinku maalay, idinku maalay. Wallaahi dadka lagama abaalka daro bini'aadanka gobta ahee kula jooga ee Soomaaliyeede amranaysa lagama abaalka dare. Idaacaddii waxaa gaadhsiiseen, kor baa u soo qaadeen. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka dabageynayaa wixii saacadii ugu dambeeyey iyo beenta loo qooshayo dadkii masaakiinta ahaa ee gobollada aanu kaga nimin loo karinayo ee aanay wax alle wax ka jiraa jirin, aan sal iyo raatoonna lahayn. Soo dhowaada walaalayaal. 30kii sane ayna dhaafay anigu waxaan ahaa dadkii beentii ugu badnayd lagu disay ee yaabaya meel alle meel ay ula kacaan waayey markay dibadda uga yara baxeen khaatiyaanka istaagay. Soo dhowaada walaalayaal, iga sheergareeya biliis, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Wararkii ugu dambeeyey baan idinka dabageynayaa. Waxay tidhi tolow imisay lacag siiyaan? Lacag haddaad sido akoonka waa kuu sheegaynaa, dir. Haddii kale meesha oohinta kala bax, oohin meeshan kama shaqaysee iyo qaawanaaniye. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, iga sheergareeya. Waxay u haystaan inaanu ka xanaaqayna lacag buu qaatay. Xalaanu qaadano, shalaanu qaadano, daraad baanu qaadano. Wax ku soo guur, wax ku soo guur, huunna wax ku soo guur. Biliis iga sheergaree, iga sheergaree. Muwaadinka Soomaaliyeed halka nala joogow, xaqiiqaanu kuu sidnaa. Annagu garan mayno meelaannu ummadda Soomaaliyeed uga cararno, amxaarana u jeclaanno oo loof isaga kaaya dhaco, annagu garan mayno. Soo dhowaada. Dadka Soomaaliyeed baa wax noo ah, iyaga ayaanu isxignaa, iyaga ayaana aasi doona, iyaga ayaanu ku dhex barbaarnay, iyaga ayaanu garanaynaa, iyaga ayaanu gidaar walba la joognaa, iyaga ayaa wax noogu jiran. Itoobiyaanku hadda meeshaan joogo way ka buuxaan, wallaahi baanayna salaamin xitaa. Dad cadowgooday noo arkaan, cadowgooda. Ilaahay baan ku dhaartay, cadowgooday noo arkaan. Iga sheergareeya walaalayaal, iga sheergareeya. Wararka intaanan idiin bilaabin iga sheergareeya. Aniga macnuhu ma aha inaan Somalilandnimadii ka tanaasulay, macnuhuna ma aha anigoo inaan idhahdo Somaliland baan aho dabeedna cadow baan isu dhiibayaa. Macnuhu ma aha inaad igu tiraho si Muuse kursiga u sii xejisto oo loogu sii hayo waa inaadeen Etoobiya noola carartaa. Kooxda hadda meesha fadhida waxay aaminsantay iyadu inay Soomaaliyana geyn karto, waxay aaminsantay iyadu inay Itoobiyana geyn karto, waxay aaminsantahay xaafaddaas inay iyadu Yabana geyn karto. Bal u fiirsada 1900 iyo bal adigu soo bilowun dee, soo bilowun. Hadba halka iyagu jecel yihiin diin bay ka dhigayaan. Tusaale dhow baan ku siinaya, waa xaafadda meesha fadhida. Anigoo aan reer maagayn, reerna aflagaadaynin, cidna caayaynin, shaqana aanan kulahayn reeraha, idaacaddana reeraha iyo dumarka iyo carruurtu ka nabad galaan. Waayahay, tusaalaan idin tusayaa nool. Shalayta waxaa la leefayay Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale aynu nahay. Soo dhawow Siciid Maxamedow. Irir Samaale soo dhawow hoolayow, ilaa hoolay bay noola galeen. Wixii odayaal iyo dumar la soo dhaweynaya guurayay waa arkaysiin. War iga sheergareeya, maxaa idin helay? Waayahay, maanta Erir Samaalahaad shalay leefaysay ee aadabka ka shuminaysay, maanta markaannu annagu nidhi war annagu Etoobiyaan iyo markay Soomaali noo joogto Irir Samaalaha iyagii iyo Soomaali baanu nahay, maxaad uga xanaaqaysaa, umurar dilaacaysa? Goormaa loofkani kugu dhacay Itoobiyaanku? Goormaa loofka Amxaarku kugu dhacaa dakhrantay? Ii sheeg. Sawtaad shalayto leefaysay Irir Samaale huuno. Waxay aaminsan yihiin iyagu inay Irir Samaale nageyn karaan. Waxay aaminsan yihiin inay xaafadda yada iyadu Yaba nageyn karto. Waxay aaminsan yihiin iyagu inay Etoobiya nageyn karaan. Waxay aaminsan yihiin iyagu inay xitaa Maraykan naga dhigi karaan. Inta yada kale aanu lo Ama dameero ama daayeer u xaraysannahay. War iga sheergareeya saddexdiina boqol dhowdhow. Maxaa qabanaysaan? Bilaa caleyk, idaacadda isgarab taaga. Ummadda Soomaaliyeed oo dhani, anigu idinma kala gurayo, dhammaantiin madaxa ay saarantihiin ummadda Soomaaliyeeday. Kelimaddaa markaan idin leeyahay, macnuhu maaha inaan ka tanaasulay Somalilandnimadii, laakiin aniga Amxaar ama Etoobiyaan iyo Soomaali markay ii joogto, anigu Soomaali baan ahay, difaacaya, u guuraya hadday ila gaadho dhulka iyaga lala wareego. Bilaa caleyg, iga sheergareeya. War idaacadda isgarab taaga, gobgobadhashaatiino way isgarab taagtiini, anna yaanan degro un ku jirini. Waayahay, shalay ninkii Irir Samaale leefaayey ee hoolay iyo dumarkii soo dhowaynayey ee Hawiye iyo bahalkii walaalaanu nahay ilahaa ee ilahaa dhammaan Irir Samaalaanu naho, Daarood baa naxiijay. Markay doonayeen inay Daarood iyo adigu Hawiye isticmaalaan ay rabeen, waa xaafadda eh, waxay lahayn Irir Samaalaynu nahay, weligeenba waynu ahay. Goormaa Hawiye iyo Irir Samaalihii iyo wixii haddana aad ka waalato, aad dakhrantay oo aad Xabashi ku dakhrantay? Qarmuunow, goormaad ku dakhrantay? Waxaan u sheegayaa Habar Awasha caafimaadka qabta, waxaan u sheegayaa beesha Samaroon Siciid, waxaan u sheegayaa Habar Jeclo weyn, waxaan u sheegayaa Garxajis oo dhan, waxaan u sheegayaa Arab iyo Toljecliyo Ayuub. War waxaan socda yaan caqligiinna lacayn, yaan caqligiinna lacayn. Maanta waxaa la rabaa in isaaqiisamka la isticmaalo. Mar haddaynu Isaaqnahay, waxayna eryanaya Soomaaliya ka warran, Daarood sidii buu inoo eryanaya. In kaarkaaga lagu gabadaa la rabaa, kaarka in lagu gabado. Maantana shalay Irir Samaaluu kuu sheegayey, maanta wuu ka xanaaqayaa. Maanta Amxaar buu kuu wadaa, Soomaaluu ka xanaaqayaa. Bal adigu akhlaaqda noocana eeg, bal akhlaaqda noocan u dhigan, bal adigu eeg. Shalay markuu Irir Samaalo ahaa maanu diidin, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Maanta markuu Amxaar ku dakramay, xaafaddu ku dakrantay ee ay jeclaadeen, ayaanu nidhi war annagu Soomaali baanu nahay. Hadduu NFD joogo, hadduu Jigjiga joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu Puntland joogo, annagu Soomaali baanu nahay. Haddii caawa lagu yahay NFD Soomaalida joogta u guuri, waa u guuraya, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin adigu shalay sawdigii Irir Samaala ahaa ee garoommada ku soo dhaweynaya, sacab garaacaya, meel walba ku casuumaya siday, goormay soo ureen? Maantana inaad Amxaar ii rabto, Etoobiya ii rabto, dadka Soomaaliyeedna aan dabeedna naco oo aan maantana ku idhaho waa arrinta Etoobiyaynu nahay. Shalayna waxaan ku idhi waa runo, Irir Samaalaynu nahay. Berri waxaad odhanaysaa Yabaniyiin baynu, waa run, waynu nahay. Marka Isaaqa kale waa dad daayeera dameera ah, idinku aaleediinoo saa doontaan u isticmaashaan, soo maaha? Oo kaarka xoqataan oo isaaqiisab isaaqiisab. War anigu nacasnimadan ma yeelayo, dee waan kuu jeedaa. Iyagaa aaminsan inay ninkay doonaan ceebayn karaan, iyagaa aaminsan inay dhaqaalaha ay doonaan qaadan karaan, iyagaa aaminsan inay ciday doonaan ku shaambadayn karaan. Dhaqaalaha ugu badan inay qaadatay hadda raqaasa bay eryanayaan, iyagoo qabaa'il ka midaysan oo golayaal ku soo tashanaya. Ilaa xalay waxaan arkayaa Maxamuud Xaashi Cabdi ay eryanayaan. Habar Jeclo waxay ka shaqaynaysaa siday Muuse u asturi lahayd wax alla wixii fashil ku dhacay, oo u dagaalamaan oo Dhulbahante ula dagaalamaan oo Garxajis u xagxagtaan oo u aflagaadeeyaan cid walbo macal fashilka hadda uu ku dhex jiro asturaan. Iyaguna waxay ka shaqaynayaan siday siyaasigooda magaca leh, boqorkooda magaca leh, suldaankooda magaca leh. Xaafaddu waxay ka shaqaynaysaa siday u aasi lahayd ee u ceebayn lahayd ee xabaalka yar ugu qodi lahayd. War iga sheergareeya 400, bilaa caleyk, idaacaddana soo follow gareeya. Hadday xaq yihiin waxaanu ku hadlaynaa weeye, annagu reer gaara ma caayano, xaafadda khaaskaa baanu sheegaynaa, uraagada iyo inta raashinka la cunta ayaanu sheegaynaa. Waayahay, Habar Jeclooy, waan arkaa oo Muusa leefaysaan, horena waan idinku sheegay. Idinka golayaal bay ku soo shiraan siday kiina u ceebayn lahaayeen, dhammaantood way ka siman yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaafadda haysatay lama soo hadal qaadayo, laakiin idinku waxaa golayaasha kaga soo shaqaynaysaa sidaa Muuse isu garab taagi lahaydeen. Wallaahi bilaahi tollaahi, Habar Jeclo waxaan u arkaa dad la haysto. Ilaa iyo maanta iyo maalintan arrimahaa galayna waxa ii muuqda un dad la haysto oo xidhxidhan oo cid u labadiblaysan oo la yaaba oo cidi iska leedahay. Garxajis baanu la yaabayno yidhi war 94-ka wal maxaa nagula dagaalanteen oo aanu garanba weynay. Soo waxaanu nahay dad ciidana oo cidi iska leedahay. Habar Jecle iskuma jirteeta masaakiintaa waxaan u sheegayaa, idinku Muuse ayaa leefaysaan oo shaarubaa ka leefaysaan. Ceebta raggiinna lagu hayaana waa wax idin dul yaalla oo meel idin yaalla oo diiwaanka idin gelaya.
Habar Jeclada caanka ah ee raggeeda had iyo goor aad loo eriyado, Habar Jecle iskuma jirto. Waa mid soo jeeda oo badheersan iyo mid busta ahaad soconaysa maxasan busta iska masaakiina. Adugu ku talax tegi maayo, waa tolkay, ku talax tegi maayo. Habar Jeclada iska masaakiinta waxaan u sheegaya, waxaan la socda, waxaan socdaa la soco. Muusiya jacaylkiisu ha kuu dambeeye. Xaafaddu golo kastay ku soo jirta waxay ka soo go'aaminaysaa sidii ina Xaashi loo ceebayn lahaa, boqorka loo eryan lahaa, sulaadiyiintiina loo ceebayn lahaa. Dhammaantiin miidiya iyo TikTok iyo baraha bulshada dhammaan sidaa weega, ilaa TikTok, ilaa Facebook, ilaa meel kasta, iyagu waxay ka caayayaan ninkiina muuqda. Idinkuna Muuse ayaa labadaa ka leefaysaan. Miyaa baqaysaan? Miyaa falantiin? Ma qoti baatiin? Ma dadaan reer Shixishaxaaqa inoo sheegtay baatiin? Ma dad aaminsan baatiin in shixishaxaaqnimada laga saarayo hadday Muuse leefi waayaan? Idinka qorshihiinu waxaan idin yasay waa noocma? Waxaan idin yasay qallad idinku dhacdee ee ninkiina loo eryanayo idina aa u leefaysaan kii eryanayay waa noocma? Habar Jecle halkaasaan kaga tegaya. Waar iga sheergareeya qodobadan halkan u soo galay. Habar Jeclo markaanu baadhnay waxay aaminsan tahay in shixishaxaaqnimada laga saarayo haddaanay Habar Awal u niikin ama u naagayn. Waayo ciidan bay u isticmaalayaan, go'ay u ridayaan, iyagu raguma soo wadaan, cashuurtay ka guranayaan, haddana qorigay soo siiyeen bay dib uga iibinayaan. Noo dagaalama bay leeyihiin. Boqorkooda iyo siyaasigooda iyo suldaankoodaba way aflagaadaynayaan, way caayayaan, way eryanayaan. Hagargeysaday degan yihiin hagardaamay ku hayaan. Hargeysa u soo hoyan maysaan bay leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa dhaar la igu maray inay ugu hanjabaan Hargeysa u soo hoyan maysaan. Balgunimada haysata dadkaanu ka nimi waayahay. Intaa ay Garxajis eryanayaan waxay ka baqayaan Habar Awal oo Ilaahay igu ogiya. Wax kale uma niikinayaan, Habar Awal bay istusayaan oo isleeyihin ha idin aragto inaa Garxajis la dagaalamaysaan oo xaganaysaan. Waayahay, war iga sheergareeya biliis, war iga sheergareeya. Dadkii miye? Dad meesha ma joogay. Dadkii miye? Dadkii miye? War idaacadda kiciya, idaacadda kiciya. Waayahay, maanta Habar Jeclooyadu teeda iyadaa iga taqaan danteeda. Hadday waxaasi dhammaan waa wax mustaqbalkooda sugaya. Habar Jeclo iyo Muusan yar isdul taagaya. Wuxuu ka qaaday gurigii Suldaan Siciid. Markuu saa u yimi uu dhammaan shaqaalahoodii xaadhay. Wuxuu eriyey Barkhad Asli Maydi oo shirkadiisiiba u laablaabay. Waa Habar Jeclo. Wuxuu dalka u diiday Boqor Cismaan Buurmadow. Waayahay, wuxuu ka xaadhay wixii shaqaale dowladda ay ku lahaayeen. Waayahay, wasiirro la garanayo xora ma siinin. Odaygaa dheere ina Kaahin iyo saddex magacuyaaluu keensaday oo aan midh la weydiin, Ilaah waa igu ogyahay, ayaa meesha u jooga. Wixii malab ahaa iyo wixii agaasimaha xaafaddaa qaadatay. Waayahay, mashaariic muuqata Habar Jeclo lama siiyo. Waayahay, Habar Jeclo jeelasha ayay halkaa ka taagantahay macal saraakiil. Kuwii amarka la siiyey, amarka kuwii la siiyey ee Caynaba amarka la siiyey ee askartii gaadhiga saarayd ka dhacday ayaa 4 sannadood u xidhan oo dhabarka iyo keliyaaba laga dalooliyey. Cid alla cid dhammaan sulaadiyiinta Habar Jeclo way u tagtay oo u baryaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu ka hoos qaadin. Wallaahi waana ceeb Habar Jeclo saa meel ugu taalla. Kullina waxay leefayaan kii oo maalina Etoobiyaan u raraya, maalina meel kale u raraya ayay leefayaan. War miyaanay dad la haysto ahayn? Miyaanay dad la haysto ahayn? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo dhaqaale kuma hadhin. Gurigii Suldaan Siciid waa ku maqan yahay, beertii Cismaan Dacas waa ku maqan tahay. Habar Jeclo waa reerka keliya ee boqorkoodii la yidhi dalka soo geli maysid. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa shaambad bartaa idinkaga qoran. Ama cid u niiki ama iyaga u niiki ama burushka Muuse labadan ka leef, waa shaambad saa idiin hortaalla. Qof kastaa wuu igu dhaha waxaa tiin reerka keliya ee boqorkoodii dalka loo diiday oo wallaahi ah. Waayahay, macnuhu markaad baadho ma waxay isleeyihiin haddaydan Habarawal adigu xaafadan leefin shixishaaqnimada laydinka saaraya? Adigu ma garanayo macnaha. Waa ummad la haysto, waa ummad xorayn u baahan. Wareerkani xorayn bay rabaan. Wareerkan ila xoreeya miyaydaan Ilaahay garanaynin? Wareedhaha ilaadeerkay wuxuu xidhayay 3 sannadood. Nin boolisa buu ahaa, Cayna buu taagnaa, gaadhi buu waday, qarankiisuu u shaqaynayey, cashuurtaa laga guranayay isaga iyo reerkiisa iyo magaaladiisaba. Amar baa la siiyey, waxlay meel baa dhuxul laga shidaya, adiyo hebelo hebelow dhaqaaq baa la yidhi. Wuu dhaqaaqay, gaadhigii qarankaa la dhacay, ciidankii qarankaa laba ku dhimatay. Reerka uu iska dulqaada baa la yidhi.
4 sannadood buu u xidhan yahay. Dhagaha iyo dhabarkaba waxaa ka galay dheecaan, keliyaha laga dalooliyey. Dhammaan cuqaal wixii halkaa joogtay Muuse way u tagtay. Garhka iyo gondaa iyo shaarubaaba waa laga leefay. Noo buu yidhi, waayo inay u xaraysan yihiin buu og yahay, inay u xaraysan yihiin ayuu og yahay. Beertii Cismaan Daca sidii buu ku qaatay. Miyaad haysaa cid isweydiisay? No. Barkhadasli maydi oo tijaar daayar ahaa iyagoo saa u daawanayuu u laablaabo eriyey. Warmi oo baad iyo nooc walba la weydiiyo, kibir loola tegi. Miyaa haysan Habar Jeclo isweydiisay? Habar Jeclo iskuma jirtee. Weliba waxaan sheegayaa ta masaakiinta ah ee iyada wuxuun loo sheego ee reerka ay Habar Wal haysataa iyagana sii haysto ayaan sheegayaa. Reerkaa laba reer baa laga xoraynayaa. Reerkaa laba reer baa laga xoraynayaa. Horta Habar Jeclo waxaa laga xoraynayaa xaafaddaa Muuse. Waa reer Soomaaliya, ogaada, waa laga xoraynayaa. Ciidan bay u arkaan, alla waa igu ogya, ciidan bay u arkaan. Qodob labaad, Habar Jeclada aan garanaya madaxdooda iyo tijaartooda iyo beertooda iyo gurigooda iyo ka dhaawacooda aan midna wax looga tarina, dhammaan shaqaalahoodii laxaadhay aan wasiir dhumucle la siinaynin, reer baa sii haysta, reerkani haysto ayaa sii haysta. Xorayn bay rabaan. Waayahay, taa halkaa idhi. War walaal, iga share gareeya, please, iga share gareeya. War Habar Jeclo xorayn bay rabtaa. War Habar Jeclo guri lagagama tegin. War Habar Jecle dhaqaale lagagama tegin. War Habar Jecle xabsiyaday ka buuxdaa. War Habar Jecle weli Muusay leefaysaa. War Habar Jeclo dagaal inuu ku galuu rabaa. War iyaga iyo Dhulbahanta inuu isku dhuftuu rabaa. War waanaga intaa qaylinaynaa. Dagaalkii waanu kadibinay, labada cagood baanu goynay, indhahaanu sidaa ugu haynaa, luuq iyo leefba waanu ku jiraa. Annagu dariska iyaga Dhulbahante dagaal uma hayno. Buqdharkaynna maanta waa xor. Bal Habar Jeclo dagaalka halkay u wadda iyadaa iga taqaana, iyo waxay ka soo faa'iidaan iyaga ayaa iga yaqaana. Waayahay, laakiin ma aha dad anigu xora tolkay uma arko. Waxaan u arkaa dad cidi isticmaalayso, halka la yidhaahdo galagelaya ayaanu arkaa. Waayo, ninka waxaasoo dhiba kuu geystay sideebaad u leefi kartaa? Caawa soo habeen ma joogno. Ilaa iyo xalay xaafaddu waxay yaryanaysaa Maxamuud Xaashi Cabdi, geeduu gala waalayahay. Anigu Maxamuud imka ka ah ma ihi, Ilaah waa igu ogyahay, laakiin damiir baan leeyahay. Waan arkaa khayrkayga soo shiraya ee wax isweydiinaya ee ninkaygii eryanaya ee ku eryanaya qolada uu yahay, ku eryanaya reerka uu yahay. Haddaanay ku eryanayn reerka uu yahay, wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ahaa nin reewara walo Sacad Muuse. Mar labaad wuxuu ahaa maqaam sare. Eraxaashina wasiir buu ahaa. Warqadda aynu hayno ee meel walba ordaysa waxaa saxiixaya Maxamed Biixi Yoonis, waa nin Sacad Muuse. Cid hadal haysa miyaad aragtay? Lacagtii ugu badnayd ee maaliyadda waxa qaatay Samaale iyo Samsam. Weli miyaad aragtay cid hadal haysa inaa Xaashaa lacag qaatay, garoonbaa la dhacay? Habar Jeclo juuq ma odhan karto, waayo dee qaar bay la dhacayaan, way xaraynayaan oo Hargeysa usoo hoyan maayaan hadday hadlaan. Bal adigu macnahan garo, Garxajis bay saaweegay. War Garxajis muxuu hayaa? Waa mucaarad, iyagii baa yaaban. Orodoo iskaga tag, kelmad xumi kaagama timaado. Waxaad qaar daba jooga baan iminka maya, waa sidii way dhaantaa. Waayahay, ilaa Xaashi iminka waxaa lai sheegayey intay maanta golayaal ilaa xalay ku soo shiraan ayay tidhahaan: "Hebelow, adigu TV-ga ka hadal, hebley adna TV-ga ka hadal, 18-kiinaasina waraaqa soo qora." Ina Xaashi lagu ceebaynayo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, noocaasay golayaasha ugu shirayaan. Bal Habar Jeclo ganacsi kuma hadhin, tijaaradii kuma hadhin, shaqaale kuma hadhin, xabsiyaday ku qurmeen. Waad aragtaa, tijaartii baa dalka laga eriyey, boqorkii baa dalka loo diiday. Car reerka sidaa lagu sameeyey ha lay sheegee kale ee haddana weli leefaya. War ma dadkii burhkaa? War ma dadkii burhka? Waa dadkii qaarta. Dee Soomaaliya ogaada, dadkii qaartaanu nahay. Bal idinku macnahan eega, bal idinku macnahan Ilaahay leeyay eega. Emakayna Xaashi wax kale laguma haysto. Waxay ku haystaan, waad og tahay oo Soomaaliya lama kala jarin, waa dowladdii Soomaaliya. Aniga ayaa kule oo Burco ka imi. Waayahay, ina Xaashi iyo raggii arrimaha dibadda ee Sacad Muuse ama Maxamed Biixi Yoonis, hawada waxaa la yidhi waraynu ku heshiino innagoo Soomaaliya cadowga Kenyaatiga intaynu kala soo wareegno, aynu inagu maamulanno oo waxaynu la soo wareegno. Ma waxay doonayeen inuu Etoobiya ku wareejiyo ama Kenya ku wareejiyo ama Suudaan geeyo? Dadkii Soomaaliyeeda lahaa baa loo soo wareejiyey hawada markay halkaa maraysay. Xaafadda oo dhani waxay ku haysataa Siduu Soomaaliya loogu soo wareejiyey? Kada kada kada, sidee Soomaaliya loogu soo wareejiyey? Iyana waxay rabaan inay baddi iyo barrigaba Etoobiya ka xaraashaan. Kanna waxay ku haystaan sidaad baddii Soomaaliyeed, hawadii Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka mas-uulka ahayd, ee aan layna kala jarin, ee aynu hal dowlad nahay, ee waxaynu doonis tahay, ee aan baasaboorkii Soomaaliya ku imi, ee Muuse inadeerkii qandaraaska baasaboorada uu siiyey inadeerkii, ee uu Hargeysa dhexdeeda ku miisayo, ayay haddana doonayaan inay ku yidhaahdaan sidaad Soomaaliya u siisay. Soo weydii Muuse wuxuu qandaraaska inadeerkii u siiyey baasaboorada. Soo weydii wuxuu habeen oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada uga codsanayo. Soo weydii wuxuu kursiga Cabdi Xaashi ugu dagaalamayo. Soo weydii waxaad Irir Samaalaha u waday. Soo weydii waxaad maanta Amxaarada haddana ugu dakrantay ee dakharku kugu dhacaad isaga dakrantay intaad Amxaar aragtay. Soo weydii. Waayahay, taa halkaasaan dhigaya. Fariintaasi Habar Jeclay ku socotay. Habar Jecloy, isu fiirsada oo dib isu eega oo dhaqanada laydinkula dhaqmayo eega. Kabahoodaad tolaysaa, kafantaaday tolayaan. Wanaagoodaad ku maqantahay, caydaaday ku maqan yihiin. Golayaasha adigu wanaagoodaad ka soo karinaysaa, iyagu golayaashaada raggaaga sidii loo ceebayn lahaa, loo aasi lahaa, loo shaabadayn lahaa bay TV iyo Facebook iyo TikTok igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi intaba ay ka wadaan iyagoo hal xaafada. Bal adigu cilmigane, adigu ma dameer baa tahay? Ma najis baa tahay? Muxuu ahaa wixii waxaa la odhan jiray? Dayuus, dayuus baa la odhan jiray qofka bilaa ficilkaa ee wax walba hortiisa lagu samaynayo daawada. Waa qoon dhan oo noocana. Weliba Habar Jeclo iskuma jirto. Dhibaabaha inta ugu badan Habar Jeclada lagula kacay waa Habar Jecla khaasa, iyadoo busta ah, aan waxba waruhayn. Weliba waa ta ugu niikada badan markaad si u eegto, waa ta ugu leefleefka badan. Ta kale waa mid wax la socoto oo ama nin halkaa ugu naban bay daba socdaan haddaad aragto meelay taageerayaan, ama nin dhinaca kale joogabay ayay la taagan yihiin. Aan caddeeyo, Xirsi waa nin Maxamed Abukora. Axmed Faarax Nuuxiyo waxay aga ku jiitaan way la dhimanayaan aakhire hadduu tegayo, loona dhaafi maayo, way halgamayaan. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ina Kaahina waa nin reer Daahira. Si kastay u dhaliilaan, wallaahi bilaahi tallaahi, iyagiyo waxay caga ku jiitaan way la dhimanayaan haddii aakhire la tegayo. Waxaa kale shaqadoodii maaha, waayo waxay garanayaan danta khaaska reerka saamaynaysa bay garanayaan. Magac ahaan Soomaalidu magac bay ku dagaalantaa.